Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu hadda wax ka weydiinaynaa bal codeeyayaashii Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxay hortaagan muwaadin reer Somaliland oo codkiisa soo dhiibtay. Muwaadin, soo dhawow, magacaaga bal ku bilow hadda.
Waan soo dhowey, waxaa la yidhaha Yuusuf Xasan Carab.
Waa gartay, Yuusufow, waad codaysay?
Waan codeeyey aniyo faamiligaygiiba.
Yaad u codaysay?
Waxaan u codeeyey Muuse Biixi Cabdi, xusbiga Kulmiye.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay waxqabad, firfircooni, daacadnimo.
Waa gartay. Waxaad rajaynaysaa goobihii aad ka codaynaysay, goobtii aad ka codaynaysay, dad intee leeg baa ka codaynayay?
Dad badan baa ka codaynaya.
Ma waxay u muuqdeen kuwo, maxaa la yidhaahdaa, sidaada Muuse Biixi wada codaynaya, mise waxay ahaayeen kuwo codkoodu kala qaybsan yahay?
Wallaahi, sidaad ogtayba dadku imaka wuu qaybsan yahay.
Waa gartay.
Waxaa loo kala codcodaynayaa xaafad xaafad.
Waa gartay.
Marka xaafadaa ku badnayd anuu dadka meeshaan ka codeeyey.
Muusana loo wada codeeyey?
Muusena loo codeeyey.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Way. Adeero, waad soo codaysay?
Haa.
Sida ka muuqata.
Haa.
Muwaadinad yaroo reer Somaliland waa tahay.
Haa.
Yaad u codaysay?
Muuse.
Muusaad u codaysay?
Haa.
Adigii asxaabtaadu, asxaab kaloo fara badan ma kula socotay?
Waxa waan kala qaybsanayn, qaarna Wadani bay u codeynayeen, qaarna Kulmiye. Anu laakiin Kulmiyaan haa.
Adigu Kulmiyaad ahayd?
Haa.
Waa gartay. Intee in leeg baad isleedahay adiga asxaabtaada ayaa Kulmiye u codeeyey?
Wallaahi waan badnayn, ina waanu Kulmiya loo badnaa, laakiin qaar baa Wadani naga haa.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay.
Magacayga waxaa la idhaha Faysal Aadan Carti.
Waa gartay.
Waan soo celiyey gelin horeba saaka.
Maasha Allah.
Horteedana wataa hadda calaamadooda arkaysaa.
Maasha Allah.
Waxaan u codeeyey lambarka koowaad, korneylka. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi mar labaad.
Muuse Biixi. Madaxweynaha waad ugu codaysay?
Haa.
Maasha Allah.
Lambarkaas labaadna waxaan u codeeyey xisbiga Hilaac.
Hilaac waad codaysay?
Brofeseerkan codeeyey.
Profesorkaad codaysay?
Haa.
Waad qaybisay?
Wallahi runtii kuyuga Irshaad baan ka codeeyey. Dadka badiisa waa asxaabta waxay u badnayd baa brofeseerka.
Profesorka u badnayd.
Iyo korneylka.
Iyo korneylka.
Adoo horseedda way jirtay fara badnada.
Maasha Allah.
Yaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka guul baa waxaan brofeseerka imika iga gaadhsii taas.
Haddii Alla ka dhigo.
Guul baana kaa uga hubaa.
Guul baa u soo baxaysa.
Guul baa, haa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ayo.
Haye.
Haye, nooreyso.
Daawadayaal, waxaa ku sugan halkan laba muwaadin oo reer Somaliland ah oo iyaguna iminka u diyaaray inay soo codeeyaan. Bal aan ku horreeyo inanka koofiyadda ee gaanka sito oo aad u muuqda nin aad iyo aad u atooro ah. Bal hadda nala wadaag fikirkaaga, yaad u codaynaysaa maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadlay wax walba. Horta waxa qurux badan Ilaahayna siiyey nabaddaas sidaa lagu quruxda badan loo codaynayo. Ilaahayna siiye marka hore inaan mahadnaqno ayaa qurux badan. Markaa ku jeer Ilaahay baa horta mahadlay.
Alxamdulilah.
Mar labaadna waxaan u codeeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nin howlkara, oo nin cadowgii aanu ku soo dhiiran karin, oo nin cadowgu oo dee kun cadow aynu ku yeelannay wanaaggu inoo samaynayo.
Maasha Allah.
Marka aanu ninkaasana codeeyey.
Madaxweyne ahaan isagaad u codaysay, waxaa loo codaynayay xisbiya, xisbiga yaad u codaysay?
Xisbigana waxaan u codeeyey xisbiga Horseed baan u codeeyey.
Waa gartay.
Ee Cabdilaahi Darawal. Markaa raggaa mujaahidiinta ah, nimankaa dalka u soo halgamay, horta dalka lama kala laha haddii loo soo halgamiye haddaan loo soo halgaminba. Kolley nimankaa ninkaa kale Ciro iyo de nimankaa kale tartamaynaa, iyagu waddanka way leeyihin.
Laakiin xaq bay Waa run.
Oo mujaahidnimo lagagama laha waddanka.
Xaqiiq.
Laakiin aniga ahaanteeda marka shakhsiyadeeda ka hadlo, anu waxaan u codeeyey labadaa mujaahid baan u codeeyey.
Abaalkii mujaahidiintaad gudaysaa adigu.
Haa, iyo nabaddaa Ilaahay ka soko. Horta Ilaahay baa wax walbayna siiyey nabad, ma garanaysaa?
Waa run.
Ka sokow dee nabaddaa waxayna siiyeen nimankaa dee anay waddankaa dee wixii niyalkaa noogu soo celiyey.
Alxamdulilah.
Nimankaasaa ka dambeeyaan, nimankaasaan u codeeyo, nimankaasaan leeyahay dee Ilaahay idin guleeyo.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waxaa halkan mar kale taagan mid ka mida muwaadiniinta reer Somaliland oo aanu isagana rabno inaan wax ka weydiinno bal inuu soo codeeyey, inuu hadda codkii u socdo, cidda uu codaynayo, cidda uu codka siinayo. Muwaadin, soo dhawow.
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsantahay Ubaxlo. Su-aasha markaa jawaabteedu anigu
Soo codaysay?
Weli maan codayn, laakiin waan codaynayaa.
Maasha Allah.
Biidni illaahi baari, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Ilaahay idamkii waxaan u codaynayaa oo anigu mabda'ayga aan horeba u raacsanaa, weligeyna aan raacsanaa, ninka la yidhaha Faysal Cali Xuseen, mudane Faysal Cali Waraabe. Mabda aan ugu codaynayna waxa weye ninkaasi waa mucaarid nadiifa oo Alla ka cabsi leh.
Waa sax. Waa gartay.
Waa mucaarid aan dalka duminahayn ee dhisaya.
Waa sax.
Marka hadalladiisa iyaabana deeqayba iyo difaaca dalka siduu u galay.
Maasha Allah.
Marka runtii ninkaa oo Alla ka cabsigiisuna badan yahay, kitaabka Ilaahay baanan dalka ku xukumayaa yidhi, ayaa aniga iga go'an inaan u codeeyo.
Waa gartay.
Muwaadiniinta kale loo codaynayana waxaan leeyahay iyagana Waa laba muwaadin oo musharax, labadaba qiimay agteeda ka leeyihiin, laakiin dadkaa kala dooranaya. Marka Ilaahay wuxuu mid kasta ka siiyo dadka waanu ugu ducaynaynaa ee khayra. Waxaanan halkan ka sheegayaa oon dadweynaha u sheegayaa, horta Somaliland baa guulaysanaysee, saddexdan musharaxuun ha eegina. Calankan baa la doonayaa in la baabi'iyo oo aan doorasho u dhicin. Marka ciddii soo baxda Ilaahay baa soo saaraya oo wuu qoran yahay, laakiin qof waliba cid buu dooranaya. Laakiin waxaad ogaataa doorashadaa haddaynu si nabadgelyo ah ku dhammaysano in cadowgii Somaliland oo Soomaaliya ugu horrayso ay adhaxda ka jabayso. Marka waxa aan idin leeyahay, dadweynuhu mabda'ooda iyagoo aaminsan iyo musharaxooga, calanka iyo dalka ha xasuustaan. Xukuumaduhu waa xukuumado, waa shaqaalay inoo yihiin, marba mid baa meesha timaada. Haddii Ilaahay kan jooga ku daynaya isagaa og oo inagu ma ogin. Hadduu Cabdiraxmaan soo baxayo ma ogin, Ilaahay baa og. Hadduu Faysal soo baxay ma ogin. Laakiin dalka Somaliland soo bixitaankiisu waxa weeyaan iyadoo doorasho nabadii dhacdo. Dadweynaha waxaan ku buurinayaa si nabadgelyaa doorashada inoogu ilaaliyo, waddankiina ilaashada, insha Allahu tacaala. Ilaahay idamkii, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay khayr inoogu dhammaato, waana doorashada keliya maanta cadowgeena jebinaya. Waxaana ku xidhan ba ictiraafkeennii.
Waayahay, haddii muwaadinka musharaxa aad u codaysay uu guulaysan waayo, ma ku qancaysaanoo, maxaa la yidhaahdaa, ciddii kale soo baxda ma garab istaagaysaan?
Waxa baanu nahayba xisbiga keliya ee saddex jeer inta laga helay aanay deere deere hirdiin. Annaga mabda iyagu waxa weeyaan maaha musharaxa soo baxo oo madaxweyne qabsada, siduu musharax iyagu caddeeyey. Wuxuu aaminsan yahay Ilaahay, wuxuu yidhi madaxtinimada Ilaahay baa keena, laakiin multiparty systemka Somaliland baanu dhisaynay, dadkayagaanu dimuquraadiyadda baraynay. Dhowr iyo 20 sanaanu jirnaa. Waxa target annaga noo ah maalin inaanaan Somaliland horumarkeeda ka hor iman, doorashadeeda ka hor iman. DP World baad ogeyd, waanu taageernay oo musharax iyagu wuu soo saxeexay. MOU baad ogtay, wuu soo saxeexay. Ciidamadii oo dhibaata ay ku dhacday ayuu u tegey. Marka annaga waxaa naga go'anba haddii la yidhaah hebel baa helay oo nalaga helo, inaannu mar walba hambalyaynayno oo aanaan marnaba odhanayno lagama helin. Nagulama aqoon annaga oo waxna lagu yaqaano maaha. Ciddii tidhaaha laygama helin iyadoo laga helayna, waxaanu u aragnaaba qarandumis iyo dalka inay burburinayaan. Marka annaga waxa naga go'an waanu hambalyaynaynaa, waananu haniyeynaynaa. Haddaannu helnana waxaanu idinka codsanaynaa inaad nooguna ducaysaan, noona hadiyeysaan oo aad noo haniyeysaan oo tidhaahaan walaalahayo maantay heleen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Ubaxle Media oo isaga laftiisu muwaadin dalkiisa ilaaliyana waanu u mahadnaqanaa. In badan aanu social media ka aragnay isagoo Somaliland u doodaya ama cadowgeeda sheegaya oo odhanaya dadka Somaliland ka soo horjeeda ee tusaale ahaan Soomaaliya oo kale mar kasta indha quraanjo u leh. Marka Ubaxle, waad mahadsantay. Midda kale, Ubaxlow, de waaba maalintii ugu horreysan ku arko oday weyn oo gaboobaan ku moodayso. Ubaxle waa inan yar.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Ayo.